Daawadayaal, waxaa khadka si toosa ugu jira Xaamud Cali Cilmi. Xaamud, kusoo dhowow telefishinka caalamiga Iftiin Somali TV. Su-aasheeda koowaad inaan ku weydiinayno, Madaxweyne Muuse Biixi maanta wuxuu bixiyey waraysigaasoo dhinacyo badan taabanayay. Sidoo kale xaaladihii mudaharaadka kadib maxay ka bedeshay gobolka Awdal?
Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaat. Allaahuma jacalnaa haadiina muhtadiin. Ilaahu naga dhig kuwa hanuunsan, dadkana hanuuniya. Dhammaan dadka Soomaaliyeed ee barnaamijka Gufaaco ka dhagaysanaya Raadiyo Boorame kana daawanaya Somali Kaden TV and Iftiin TV, barnaamijkan waxaa maanta la wareystay iyadoo bishu ay tahay 23 January 2024 madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi. Waxaa laga wareystay xeerka doorashooyinka Somaliland. Waxaa kale oo laga wareystay heshiiskii Etoobiya ay ku galeen bishan 1deeda. Waxaa kale oo laga wareystay arrinta khilaafka xeerka doorashooyinka, inuu doorasho qabanayo iyo in kale. Dadka barnaamijka dhegeysanaya, Muuse Biixi, waxaad ogtihiin Somaliland inay ku dhacday dagaalkii Goojacade kabacdi political crisis waxa loogu yeedho, inuu kala furfurmay oo midba meel taagan yahay siyaasadda Somaliland, xisbiyada iyo dowladdu Muuse uu madaxweynaha ka yahay inay ishaystaan, khilaaf uu ka jiro had iyo jeer labada gole ood arkaysaan. Shacabkay dhegeysanaya, waxaan rabaa inaanu sheego Somaliland waxay ahayd qabiilo isku yimi. Qabiiladaasina waxay ahaayeen dadka waqooyi wada dega dhammaantood, waa beelaha Warsangeliye, Dhulbahante, Gadabuursi, Ciise, Isaaq iyo dad kale oo la degan. Waxaa inta badan Somaliland ay sheegaysaa oo ay shacabkeega u sheegaysaa inay ahaayeen qaran ka go'ay dowladdii federaalka Soomaaliya, adduunyadana ictiraafi weyday. Waxaa nasiib darro ah wixii uu Muuse ka dagaalamay ee uu Soomaali kula dagaalamay dowladdeedii ee uu Xabashi u galay isaga iyo Maxamed Kaahin iyo taliyaha ciidanka militarigu shacabkii waqooyina ku sameeyeen. Maantana ayna istaahilin in dowladda federaalka Soomaaliya madaxweynihii sidaa ahaa ee dalkii qaranka Soomaaliyeed burburiyey inay la fadhiisato iyagoo Jabuuti jooga. Waxay u ahayd sumcad xumo dowladda federaalka Soomaaliya. Dadkan aad arkaysaan ee Muuse, Maxamed Kaahin iyo taliyaha ciidamada Nuux Taani waxay ahayd maxkamad in la keeno. Shacab Soomaaliyeed ayay ku duulanay Xabashi soo kaxaysteen. Adduunyadan waxaad arkaan dulmiga baahsan ee korkeega yaalla ood arkaysaan Qasa oo ah Falastiin waxa ka dhacaya. Waxaan rabaa ummadda Soomaaliyeed, wuxuu ka hadlay Muuse Biixi oo uu sheegay heshiis ay galeen. Waxaan rabaa shacabka inaan la wadaago, heshiisku waa laba afar weeye: laba waa Etoobiya, labana waa Somaliland. Etoobiya waxa ay rabtaa dhul 20 kilomitira iyo xeebta oo ay dikad rabta inay ka samaysato. Somalilandna waxay rabtaa ictiraaf iyo dikad oo sheer laga siinayo. Degaanka dhulku ku yaalina waa degaan Soomaaliyeed oo Soomaali oo dhan ay tahay inay ka howl galaan. Hadallada Muuse waxaa ku jira dowladda Masar iyo dalalka Carabta oo la weydiiyey wuxuu ku hadlay iyo dowladda Soomaaliya maanta hadday ciidamo haysato maanta nagamaba hagrateen. Gooja Cadde shalay ummadda wuxuu rabo u sheegaya, wixii ku dhacayna waa la ogyahay. Wixii ku dhacay ummaddu way og tahay. Gooja Cadde wixii ummadda loo sheegayey iyo waxa ku dhacay. Iminkana shacabkii wuxuu rabaa Muuse inuu dhibaato kala geliyo, isagood arkaysaan awooddiisa military iyo awooddii dhexdiisa ah. Waxaan ognahay Garxajis halka ay ku sugan yihiin. Waxaan ognahay gobolka Awdal beesha Gadabuursiye Ciise. Waxaan u sheegayaa dadka Soomaaliyeed inay diyaar yihiin Gadabuursi. Ilaa iminka buuraha waxa ku jira, ilaa shalay rag baa ku jira aan ogolayn. Waxaa la yaab leh oon shacabka la wadaagayaa, Muuse wuxuu soo hadal qaaday hadal cajiiba isaga oo ka warramaya xagjir buu yidhi dadka ka hadlaya yaa jihaadka iyo waxani.
Walaalayaal, Ilaahay baa abuuray dadka. Ilaahay wuxuu yidhi: "Innaa khalaqnaakum fa minkum kaafir wa minkum mu'min." Ilaahay mu'minkana isagaa abuuray, gaalkana isagaa abuuray, dhulkana Ilaahay isagaa u kala qaybiyey. Muuse caawa ummaddii oo maqlaysa Etoobiya wuxuu ka dhigayaa dal muslim inay tahay, waana khalad. Dhulka muslimiinta oo Soomaaliya ay tahay waxa ka faa'iidaysan kara qof muslina. Qofka muslimkii wuxuu ka samaysan karaa guri, waxa uu ka dhisan karaa guri, wuxuu ka samayn karaa ceel, beer buu ka qoda, laakiin gaalada looma ogolo. Isna wuxuu dhul siiyey 20 kilomitr Etoobiyan ognahay damaca ku jira. Ummadda barnaamijka dhegaysanaysa waxaan rabaa inaan ummadda Soomaaliyeed u sheego, waxaynu ognahay shacabka waqooyi iyo siyaasiyiintu inay kala duwan yihiin. Shacabku waa dad masaakiinoo iskugu jira reer walba. Dowladdu waa siyaasiyiin cuqdad qaba, waa pious wey. Waxay cuqdad u qabaanna waxa weeyaan dad raba shacabka inay been ku kiciyaan, dagaal ku geliyaan. Sababtuna ay tahay cuqdad ah Soomaali baana neceb, dowladdii Soomaaliyeed baana laysay. Iyaga ood ogeydeen jabhaddii SNM wixii ay u geysatay gobolka Awdal, dhibaataday geysatoo la cafiyey, ayaa ilaa imikadaa waxaa la baryayaa oo la weydiinayaa: war dadkan dhibaatada Soomaaliya u geysatay aawe? Iyagii baaba geystay. Ummadda Soomaaliyeed waxaan gaadhsiinayaa, Ilaahay dulmiga ma jeclaa. Dulmiguna waa laba macno, waa xadgudub iyo gardarro. Shacabka Soomaaliyeed waxaanu rabnaa gobolka Awdal iyo hareerihiisa beelaha dego oo walaala ah oo Ciise iyo Gadabuursiya arrintan goboladkoogu inuu federaalka Soomaaliya ka mid noqo ka go'an in la taageero. Dowladda Soomaaliyana ay siiso biayi miinin, ama ciidan ha noqoto ama hub ha noqoto, inay biayi miinin ama baddooda Saylac iyo Lughato ha keento ciidamadooda, in la gargaaro oo loo gurmado. Muuse waxaan leh, Muuse uu laba gobol baad haysataa, waa Togdheer iyo Waqooyi Galbeed. Tolkaa hadduu kula jecel yahay intaasaa kugu filan. Waxaanaad ummadda ku akhriyayso eed ka sheeg kaynaysee laba dala tahay, laba dal ma tihid. Laascaanood waa maamul gaara, Awdal Statena maamul gaaray rabaanoo Ciise iyo Gadabuursi ku midaysan. Adigu ciddan wax la doonayso tolkaa oo Araba oo Garxajisa oo reer walba leh maanta waxay rabaan midnimo. Adiguse waxaad rabto ummadda ku halaagsami mayso. Waxaanan u sheegayaa wariyaha waraysanaya unprofessional inuu yahay ummadda, sababtoo ah Muuse warkiisu waxa uu yahay war hore u qoran oo wariyaha la siiyey, Muusena xafidsan yahay. Marka waxaa rabaa shacabka i dhegaysanaya, shacabka waqooyi joogow, masaladan waa masalo diiniya weeye, yaan laydinla goynin, yaan diintiina laydinkaga ciyaarin. Dhulku wuu kala qaybsan yahay. Meesha uu ku sheegayo Soomaaliya kilinka shanaad, kilinka shanaad xor maaha, xuquuqdoodii oo dhan baa maqan, shacabkii oo dhan baa kacsan oo Soomaaliya midnimadeed raba. Waxaan rabaa shacabka i dhegaysanaya ee meel walba barnaamijkan kala socda Gufaaco oo aan u mahadnaqayo dadka Soomaaliyeed inaadna garab kartaan in midnimada ummadda Soomaaliyeed meel walba rag iyo dumarba laga shaqeeyo, maamulkaana dan laga wada maro sidii ummadda looga qaban lahaa, dadkaa Soomaaliyeedna siday u midoobi lahaayeen. Waana masalo sharciya oo diiniya, dadka muslimiintu inay mid ahaadaan. Soomaalina waa dad wada dhashay oo isku luqada oo isku diina oon kala maarmayn. Muuse cidduu cuqdad u qabo annaga waxba nagama gala, annagoo Awdal baan nahay. Soomaalina wax allaaliya isagii wax dhibaato geystay baanu cafinay. Isagu inuu dad cafiya haddaanu rabin, bridge noqon mayno. Dhulka yaga iyo degaanka yagana wuxuu raba kama samayn karo. Waxaan shacabka la wadaagayaa, waad arkaysaan doorashadii khilaafku inaga geliyey. Wuxuu yidhi labada gole ayay khilaafku ka taagan yahay buu yidhi, waa guurtida iyo baarlamanka. Maxaa isku keenay? Laba shaqay kala leeyihiin, awoodda ay ku khilaaftamayaan maxay tahay? Midna doorasho waxa ka dhammaaday wakhtigiisii waa guurti. Khalkhalka iyo wareerka ummadda iyagaa ku haya. Qolona waxay yihiin qolo sharci ku yimid, walow maanta aanay ahayn Somaliland baarlamankeegu wax jira oo active oo shaqeeya, ay yihiin kuwo ka shaqeeya qabyaalad dhexdooda oynu aragnay ummadda waxay u sheegayaan markay wada hadlayaan, ficiltamayaan. Marka ummadda Soomaaliyeed waxaan u sheegayaa in Soomaaliya ay waajib saaran tahay inay u gurmato gobolka Awdal oo ciidamo iyo hub wixii la kari kara la siiyo.
Annaguna haddaan nahay Awdal State aan diyaar u nahay shacabka yaga, iminkana ay buuraha ku jiraan. Dhowaanna aad waxaad ku faraxdoon ummad Soomaaliyeed maqli doontaan. Banaanbixiina wuxuu ka turjubay oo uu tusay Soomaali waxa dadkaasi rumaysan yihiin oo midnimo. Xoogna cidi wax kuma haysan karto. Hadday xoog wax ku haysanayaan, Gooja Cadday haysan lahaayeen. Hadduu adduunyada xoog laysku haysanayo, Dalabaan buu Maraykanku haysan lahaa. Muuse waxaan leeyahay wakhtigaagii uu dhacay. Waxaan leeyahay shacabkan Soomaali bay rabaan, midnimay rabaan, faraha uga qaad. Dhammaan dadka barnaamijka Gufaaco ka dhagaysanaya Raadiyo Boorame, Somali Kan TV, waa anigoo tafaqtiraha Xaamud Suldaan Cali Cilmi Suldaan, Raadiyo Boorame, Somali Kan TV and 15 TV.
Ayaa weerar ku bilowday qarxi loo adeegsada gawaari iyo dagaal toos ah waxay ku qaadeen saldhig ay ciidanka xoogga dalka Soomaaliya iyo kuwa macawisleyda ay ku leeyihiin deegaan lagu magacaabo Caad oo ku yaalla koonfurta gobolka Mudug. Dagaalkaas oo bilowday saaka aroortii hore ayaa daqiiqado ka hor lagu guuleystay in lasoo afjaro, kadib markii ciidanka dhowr jiho ay ka galeen kooxdii weerarka soo qaaday, halkaasina loogu geystay jab xoog leh, sida ay xogaha hordhacahay tilmaamayaan. Dagaalamayaasha Al-Shabaab ayaa weerarkaas saaka aroortii hore waxay ku qaadeen Caad oo gobolka Mudug ka tirsan, kana mida goobihii ugu muhiimsanaa ee kooxda laga qabsaday ugu yaraan 4 bil ka hor. Ujeeddadu waxay ahayd inay soo afjaraan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo kuwa macawisleyda ee halkaasi ku sugan, laakiin muddo saacad ah oo halkaasi lagu dagaalamayay waxay sababtay in isla ciidan kale oo dowladda ka tirsan ay Al-Shabaab ku sameeyaan dhabar jibin, halkaasina kooxda lagu dhameeyey. Waxaana xogtu ay tilmaamaysaa in deegaan lagu magacaabo Shabeelow iyo deegaano kale oo ku dhow Caad ay ka yimaadeen ciidan kale oo xoogga dalka ka tirsan, halkaasina Al-Shabaab loogu dhigay taariikh iyo cashir lama ilaabaan ah, iyagoo ay daasan yihiin meydadka kooxda Al-Shabaab. Sidoo kale waxaa jira khasaare soo gaaray ciidanka xoogga dalka iyo kuwa macawisleyda ee iyagana qaybta ka ahaa dagaalkii cuslaa iyo weerarkii qaraxyada ahaa ee saaka ka dhaca koonfurta gobolka Mudug. Qoraal lagu baahiyey raadiyaha afka ciidanka xoogga dalka ku hadla ee lagu magacaabo SNA Radio ayaa waxa u dhignaa sida: ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo ciidanka dib u xoreynta deegaanka ayaa soo afjaray maleeshiyaadka khawaariij ka tirsan oo weerar fulnimo ah saakay ku qaaday deegaanka Caad ee gobolka Mudug. Taliyaha guutada 18aad ee kumaandooska ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ee Gorgor, Gaashaale Maxamed Axmed Xasan Carab Yare, ayaa warbaahinta ciidanka u xaqiijiyey in khasaare xooggan la gaarsiiyey maleeshiyaadka khawaariijta ee weerarka fulinimada ah soo qaaday, ayaa lagu yiri qoraalka lagu daawacay bogga raadiyaha afka ciidanka ku hadla ee SNA Radio. Gaashaale Carab ayaa sheegay in weli uu socdo howlgal lagu baacsanayo maleeshiyaadka farxadka ah ee khawaarijta, isagoo xusay in khawaarijta laga dilay maleeshiyaad badan. Qoraalka ayaa sidoo kale waxaa lagu yidhi: deegaanka Caad ee dhaca waqooyiga degmada Xaradheere ee gobolka Mudug ayaa dhowaan laga ceeriyey kooxda burcadiimeedka ah, saakana markii ay isku dayeen weerar waxaa alla ku cadaabay gacmaha geesiyaasha xoogga dalka iyo kuwa xaqudirirka deegaanka. La soco goordhow faahfaahin dheeraada, ayaa lagu yiri qoraalka lagu daawacay bogga SNA Radio oo ah idaacad ku hadasha afka ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Dadka agdhow saldhigga la weeraray ee Caad oo Mudug ka tirsan waxay sheegeen in saaka aroortii hore ay maqleen dhawaaqa jug culus oo isxigxigtay, kadibna ay maqleen dagaal toos ah oo muddo saacadaha socday, inkastoo hadda xaaladdu ay tahay mid degan oo ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ay joogaan goobihii lagu dagaalamay. Waa weerarkii ugu horreeyey oo Al-Shabaab ay qaadaan bilooyin kadib oo noocan ah, sababtoo ah kooxda muddooyinkii dambe ayada ayaa baxsad ahayd, waxayna dagaalamayaashoodii la baxsanayeen nafta kadib weeraro isdaba joog ah oo ciidanka xoogga dalka iyo kuwa macawisleyda ay kala kulmeen iyo duqeymo dhinaca cirka ah. Bilooyin kadib weerarka iskudayga ahna waxay saraakiishu sheegeen in uu fashil xoog leh ka soo gaaray iyo khasaare culus. Wixii warar ay kusoo kordha weerarkii Caad ka dhacay koonfurta gobolka Mudug waxaan idinkugu soo gudbi doonaa wararkeena iyo barnaamijyadeena dambe, insha Allah.